Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bacda xamdi lilaah, waxaa muhiima inaan idiin sheego mowduuc yar oo muuqaalkan uu tebin doono haddii Ilaahay ogolaado. Mowduucan waxaa loogu talagalay qof walba oo raba sidii uu horumarin lahaa naftiisa. Waxaynu ugu magac daray ama waxaa la yidhaahdaa "Yaad horumarka naftaada ka sugay?" In badan oo inaga mida waxaynu aragnaa dad horumaray iyagoo aan haysan wax hanti ah. Marka taa macnaheeda waxaynu ku micnayn karaa horumarka naftaadu ma baahna inaad haysato hanti badan, ee wuxuu u baahan yahay inaad haysato garasho badan iyo dadaal aada la timaado. Maalmaha ku soo marayaa waxay ka mid yihiin maalmihii aada dhisi lahayd horumarka noloshaada. Haddii aad ku qaadato hurdo, ciyaar iyo inaad saaxiibada kula sheekaysato meheradaha lagu caweeyo, waxay ka dhigan tahay adigoo burburinaya horumarkii aad u heli lahayd naftaada. Waxaa jira waqtiyo uu waqtigu ku saaciday adigoo badhaadhe ah helaya cid ku caawisa, kula garab taagan horumarkaaga, laakiinse aanad garan. Waxaa jira waqtiyo aada u badan oo weliba inta badan ah oo aanad helayn cid ku tidhaahda "Wake up and go forward." Maalmahaasi waa maalmaha dhalinta Soomaaliyeed ama dhalinta magaalooyinka Somaliland ku noolba aada ugu badan. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa anigoo idinka mid a, waxaynu haysanaa awood. Awooddaasi waa ta inoo gaarka ah, waa ta aynu ku horumarin karno nafteenna iyo dalkeenna. Waxaynu u baahan nahay inaynu samayno dadaalkii ay sameeyeen dad badan oo inaga mid ahaa oo maanta ah dadka nolosha Soomaaliyeed hogaamiya. Waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyo aada u xiiso badan oo ah "Yaad horumarka naftaada ka sugi doontaa?" Waxaynu insha Allahu si fiican u bilaabi doonaa oo kani hordhac u yahay wiigga soo socda ama Khamiista soo socota, insha Allahu tacaala. Waxaynu maanta ku kala tegaynaa ama aynu rabnaa inaynu ku gebagabayno hadalkeena inaad ogaato inaana cidna kuu maqnayn haddii aad adigu doonan weydo ciddii ku samayn lahayd horumarkaaga, inaad horumar samayn karto adigoo aan garasho badan iyo aqoon badan lahayn. Waana waxaynu wiiga dambe insha Allah ka hadli doono. Thank you very much indeed. Asalaamu calaykum.